Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada warkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Mareykanka oo digniin kulul u diray xubnaha mucaaradka siyaasiyiinta Soomaaliya, hanjabaad iyo cunaqabateyn loo diray xubno siyaasiyiin mucaarad ah iyo qalqal weyn oo soo wajahay musharaxiinta qaarkood. Xubnihii musharaxiinta mucaaradka oo kala qaybsanay doorashada Soomaaliya iyo qaar ka mid ah oo Farmaajo usoo goostay, iyo wararkii ugu dambeeyey digniinta beesha caalamka ee ku socota mucaaradka ayaan eegi doonaa. Balse marka hore saaxiib yaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, dowladda Mareykanka ayaa digniin kula soo dirtay xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. War qoraal oo kasoo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa digniin kul loogu diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ee ku sugan Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in carqalad iyo caqabad ay ku hayaan doorashooyinka Soomaaliya. Safaaradda Mareykanka ee Muqdisho ayaa ugu horreyn sheegtay in wax la aqbali karaysan ahayn in mar kale dagaal uu ka dhaco magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya, kuwaas oo ay abulayaan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Safaaradda Mareykanka ayaa tiri: "Waxaan ka warqabnaa abaabulka soconaya, waxaan ka warqabnaa hanjabaad warbaahinta laisu marinayo, waxaan xasuusanaa dhibaatooyinkii Muqdisho ka dhacay. Markana ma aha wax loo dul qaadan karo in mar labaad Soomaaliya dagaalo ay ka dhacaan oo khilaafka doorashada uu si daba dheeraado. Waan u digaynaa kuwa caadeysay burburinta Soomaaliya. Digniinka badambeys ayaan siinaynaa. Waa la dhaafay xilligii dalkan la carqaladayn lahaa. Qayb ka noqda nidaamka kala guurka dalkan iyo doorashooyinka. Ma aha xilliga in la abuuro carqalad kale oo hurin karta colaadda Soomaaliya." Sidaasi waxaa lagu yidhi war qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho. Sidoo kale safaaradda ayaa tiri: "Waxaan la tiigsan doonaa sharciyada caalamiga ah cid walba oo isku dayda carqaladeynta nidaamka doorashooyinka ee dalka. Waa in looga dambeeyaa Roble maamulka doorashada. Waxaan ugu baaqaynaa dowlad goboleedyada dalka inay dadejiyaan hanaanka doorashooyinka ee dalka si meesha uga baxo ismaandhaafka iyo muranka dowliga ee ka taagan dalkan Soomaaliya." Mareykanka ayaa sidoo kale yidhi: "Cunaqabatayn ayaan saari doonaa cid walba ay kusoo caddaato ku lug lahaanshiyaha qaska iyo fowdada Soomaaliya. Warqadan waxay ku socotaa dhammaan xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka. Waa inay ka digtoonaadaan caqabad kasta oo hurin karta xaaladda Soomaaliya, dibna u dhigi karta dowladnimada dalkan. Waa in sidoo kale la badbaadiyaa hanaanka doorashooyinka ee dalka, mucaaradkuna ay ka qayb qaataan iyadoo aan dumin ahayn, balse nidaamka wax dhisaya looga qayb qaato doorashooyinka dalka," ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay safaaradda Mareykanka ee Muqdisho oo nuqul ka mid ah aynu aragnay. Xaaladda ayaa markan ku xumaanaysa musharaxiintii mucaaradka, waxaana ay wajahayaan culays weyn oo dhanka siyaasadda uga imaanaya beesha caalamka. Dowladdii ugu weyneed shisheeyaha Soomaaliya jooga ee Mareykanka ayaana markan runta u sheegaysa Soomaalidii dalkan iska lahaa, taasi oo ku muujinaysa in mucaaradka marka danahooda ay waayaan ay bilaabaan carqaladayn, qasiya foodo, taas oo xaaladda sii horin karta. Sidoo kale Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in xilligan Soomaaliya aysan ku habboonayn dagaallo sokeeye. Waxay taa beddelkeeda ay ugu baaqday mucaarad ka hubaysan in ay joojiyaan carqaladda ay ku wadaan nidaamka doorashooyinka ee dalka, ra'iisul wasaare Roblena ay kala xiriiraan wax walbo ay ka cabanayaan hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Hadalka Mareykan soo baxay ayaa waxaa ugu soo aadayaa xilli saacadihii ugu dambeeyey la dareemayay dhaqaaq weyn oo ku aadan fowdo ay bilaabi rabaan mucaaradka, kuwaas oo hadda ku hungoobay damacoodii doorashooyinka dalka iyo in waxaysan gacanta ku haynin. Waxaana laga soo xigtay xubno badan oo siyaasiyiin mucaarad ah in ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey ee dalkan doorashadiisa lagu carqaladayn lahaa. Waxay ugu habarwacdeen ciidamada ku beesha ah ee ku jira ciidamada kala duwan ee dowladda si dalkan qasiyo fowdo looga bilaabo. Sidoo kale waxaa soconaya dhaqdhaqaaq weyn oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda Muqdisho, waxaana saacadihii ugu dambeeyey magaaladan ka dhacay howlgal amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasoo lagu hortegayo dadka hubka sharci darrada ku wata magaaladan iyo kooxaha hubeysan ee gudaha usoo gelaya magaalada Muqdisho si qasiyo fowdo loo abuuro. Ninkii ugu taajirsanaa mucaaradka markanna kasoo biiray safka dowladda, ahna wasiirka amniga, Cabdulaahi Maxamed Nuur, ayaa qayb ka ah qorshaha lagu mujaxaabinaya mucaaradka iyo sii joogitaankooda gudaha magaalada Muqdisho. Xaaladda ayaa markan ku xun xubnihii mucaaradka, waxaa loogu hanjabay cunaqabateyn dhaqaalay mid safar, taasoo khatar weyn ku ah xaaladooda amni ee Soomaaliya iyo in dalkan aysan ka dhoofi karin. Mucaaradka ayaa si weyn weyn jabay doorashada dalkan Soomaaliya, waxaana ay sheegeen hadda ay u muuqato in Farmaajo si fudud uu ku heli karo dhibcaha ugu badan ee doorashada Soomaaliya, taasi oo mar kale walwal iyo walaaca weyn ku abuurtay xubnahan siyaasiyiinta ah.
Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Xasan Sheekh, Xasan Cali Kheyre iyo xubno kale oo ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa si toosa loogu diray dhammaanka digniinta ah, balse qayb kama aha Shariif dadka loo diray digniinta Mareykanka. Waxaana Shariifka maalmihii dambe uu si aada ugu dhowaa Villa Soomaaliya, taas oo meesha ka saaraysa in siyaasigan saameynta ku lahaa mucaaradka mar kale uu dagaal ka horiyay magaalada Muqdisho, iyadoo mucaaradkii la kala jebiyey, dadkii ugu saameynta badnaana safka dowladda ay kusoo biireen. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayay wadeen maalmihii ugu dambeeyey, shirar kala duwan ay ku yeesheen Muqdishona waxa ay ka soo saarayeen go'aano waaweyn oo khatar amni ku ah dalkan Soomaaliya. Hase yeeshee, intaan la gaarin tallaabada dowladda Soomaaliya, waxaa markan soo bixaysa tallaabada reer galbeedka ay qaadayaan oo la xiriirta in cid kasta oo Soomaaliya dagaal ka horeysa ay sharciga la horgeyn doonaan. Dowladaha taageera Soomaaliya ayaa markan diidan in dalkan colaad kale ay ka dhacdo, maadaama muddo fog ay lacago badan ku bixinayeen nidaamka dowliga ah ee dalkan, xilligan la taagan yahay gurashada mirihii dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaana mucaaradka looga digay qallalaasaha ay wadaan iyo in iyagoo saameyn ku yeelan karo. Siyaasiyiinta musharaxiinta mucaaradka ah ayaa ku hungoobay siyaasiyiin dhowr ah oo xilka xildhibaannimo ay u raadinayeen, waxaana meesha ka baxday damacoodii ku aadanaa in codad ay ka heli karaan baarlamaanka soo aadan, xilli walwal iyo walaac weyn ay muujinayaan. Waxay dhowaan dhaliileen habka Roble u wado doorashada Soomaaliya, iyagoo ninkii shalay taageersanaayeen maantana la gediyey, mucaaradna kuwa, waxayna Roble ku eedeeyeen safka Farmaajo uu ku biiray, islamarkaana doorashadii uu boobayo, lacagana uu ku qaatay. Hase yeeshee Roble inta isagoosan ka hadlin arrimahan, waxaa si weyn u difaacayay xubno golihiisa wasiirada ah, taas oo ku muujinaysa in dagaalka markan uu ka dhex qarxay mucaaradka iyo wasiirada Roble, balse Roble uu shada ka eeganayo halka xaalku uu marayo iyo damaca mucaaradka. Xubno ka tirsan musharaxiinta mucaaradka ayaa Roble kula heshiiyey in iyaga uu dhiso, islamarkaana u ballan qaaday lacago iyo xil haddii uu u soo saaro xildhibaanada ay doonayaan. Balse Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble oo daacad ka ah hanaanka doorashooyinka ee dalkan ayaa iska diiday dhammaanba dalabyada mucaaradka, isagoo si cadna ugu sheegay in fagaraha la isugu yimaado, qof walbana waxa uu eebbo u qoray uu qaadan doono, taas oo ay si weyn uga caroodeen xubnaha mucaaradka ah, kuna sababtay in ay ku baaqaan hurinta colaado hor leh iyo kicinta qabaa'ilada Soomaaliyeed oo haddaba qaarkood ay tahay yaa noo bilaabo dagaalka, taas oo mar kale Soomaaliya gelin karta xaalad khatar ah. Mucaaradkan hubeysan ee ku sugan Muqdisho ayaa sidoo kale wajahaya dhaqaale xumadii ugu weyneyd ee abid, xilli gabaabsi dhaqaale ay ku jiraan. Qaarkood ayaa deymo raasay bangiyada dalkan iyo shakhsiyaad lacaga leh, waana loo soo diiday, sida xogtan helnay ay tilmaamayso. Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, Xasan Sheekh iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa wajahaya dhaqaale xumadii ugu weyneyd, xilli dhammaan la sheegay in shaqaalahoodii gaarka ahaa ay ka wada tageen xisbigii Wadajir, Cabdiraxmaan Shakuurna uu kusoo haray keligiis, taas oo mar kale sii kordhisay walaaca doorashada ka qabaan, kuna soo koobmatay keliya in qayladhaan iyo dhaleecayn ay u jeediyaan ra-iisul wasaarihii dalka Maxamed Xuseen Rooble. Xogta hoose waxa ay tilmaamaysaa in mucaaradka aysan suuragal ahayn in wax weyn ay kala kulmaan doorashada dalkan oo natiijo ah, balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu yahay qofka hamiga weyn ka qaba in doorashada Soomaaliya gacanta uu ku dhigo mar kale, 4 sano kalena uu sii maamulo dalkan Soomaaliya. Reer galbeedka oo aaminsan in Farmaajo uu mowqif adag yahay, islamarkaana go'aano waaweyn uu qaatay dalkan lagu ceeriyey diblomaasiyiin saameyn ku lahaa Soomaaliya, ayaa u muuqatay markan geedfadhi u noqonayaan Farmaajo, amarkiisana ay qaadanayaan. Waa laga soo gudbay xilligii reer galbeedka Soomaaliya gacanta ay ugu yeeri jireen, fartana ay ugu xariiqi jireen waxay qabanayaan, balse waxaa la joogaa xilli reer galbeedkii gabaad ay yihiin oo dowladeennii Soomaaliyeed ay ka baqayaan in dalkan ay ka ceeriso. Waana sababaha reer galbeedka iyo guud ahaan beesha caalamka ay ula safan yihiin Farmaajo, mucaaradkan ay uga soo horjeedaan. Haddaba daawade, fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay ku reeb qaybta commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.